Xoghayaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo, Cabdishakuur Sheekh Aadan, oo waayo badan u soo joogay dhanka nadaafadda ee degmada Baydhabo, ayaa sheegay mar aan waraysi aan la yeelanay inay ka duwan tahay nadaafadda xilligan sidii hore ee lagu yaqiinay.
Walbadan ku qabani meeleraisu bulshadiina iyadaan ka wacyigelini nin nadaafadda waan ku faylan lahayna markuunu dowladda hoose markuuna eena.
Xilli uu dalka iyo dunidaba uusan ka dhammaan caabuqa COVID-19 ayaa haddana waxay sii laba jibaareen shaqaalihii howlahaasi hore u hayay si loogu badbaado badqabka cudurkaasi.
Shaqaalo oo maybaan soo binay oo 30 ah, shaqaaladaas 30-ka ah maybaa weelahayte nadaafadda ka shaqeeyahayta hamiin iyo hanjeeda dhafarahayta maalintii saas oo kale baawara un weelni dowladda hoose walaas dambiya qarashgeliyahayta walaana unu geekan unu suubiyahayna maybayin walay unu haquqaadna canshuuraadka iyo walaas unu haquqaadno geekan haddana magaalada ka dhanagahayna unu magaalada canshuurta unu ku qaadanaya adata degmadan Baydhabo keliya oo meleraysu tuulooyinsho iyo walaagii hooseeda unu unseedahayna oo walna unku qaadahayna, laakiin mayba waa degmadan gudaashee Baydhabo yaa canshuurtii walaay una ku qaadna yaa maybaa soo baahayna ini unu nadaafadii iyo wali kale markaas liinbaahanyi una kasuubina jiditeeda qaar xataa una ka diicatirna. Tan kale mayba waa geeka hore jiditeedun iyadan rafaadsanaada jiraan hata mayba hanin dareerte waldheeraa isxilaqaan oo magaaladan gudaashe unu kaga nadiifi doonno oo dhiigadun iwalaan ku socda meeleraay unu kugu hagaajii doonno oo jiditee magaalada gudaashe oo suugun dhatiise unu kuga suubii doono. Dhammaantiyo ganacsatada insheegni iniyo suubiyaan mabaarnahin walaan aragahaytan xaaladiyo ini noo afjara maa eedan fadaana markuu dadweyne isagna seesin leeta dadka maasha Allah eeda handhawaayan ini nadaafadii ka shaqeeyaan oo meel soo jidateeda i walaagi halawsanaay iyo niladii cadiraan. Tan kale may ahaa wal ada ansuubsan lankiin suubiyo male, laakiin may balin baahan kow ini horta walaa la bilaabo walaa una bilaawana may jidko yar hoobaad aragto meel geeg usahla usni dhinishayna daba kiyaala hoobaad isku dhega tirto oo aad dhina marto mayba waa iyada dhibshaaneta. Hadda shacabka iyadna aanan baahanyin iniyooda samaysadaan walwalba oo geedka ku mid ah bilicda magaalada. Marka iyadaan ka faraxsagna ee horumarkaas oo geedka una deerni.
Gunta dambe ee hadalka xoghayaha dowladaha hoose ayaa baaq u jeediyey dadweynaha reer Baydhaba inay culeys ay iska saaraan arrimaha la xiriira faydhowrka.
Oo may lahaa lan isan hayna geedka wal qabsado kormajara walwalba isan iskaga talada kortaan talada tiidiimi ta kale jarta male markan magaaladuna isinle lan kale kor unku kooya geedkan ee adakiin suubiyaw male dadweynuhu iska talada lan walba dhulkii usileeyey ama mitirkii usileeyey ama meel yaraaysi jidka ku saaranyi ama magaalada dhexdiya ee contribution un isku qaadnaya waltaray geedkan lankiiba $2, $5, $100, $50, $80 hobal isku qaada walbadaani hagaage. Markuu dadka dhammaantiyo may lahaa eedeeda maasintin arrintaasiyo si un garab galni isan garab gala unin hooli fulyaana isagna mayba eedan jeera ini isan ni taageertaan.
Maxamed Eeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.